Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah oo weerar cirka ah ku burburiyey xarumihii qaraxyada khawaariijta ee degmada Aadan Yabaal. Ciidanka xooga dalka oo burburiyey fariisimo khawaariijtu ay ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo si rasmi ah u furay kulanka isku dawridda dowladaha hoose. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo kulan kula qaatay wafdi uu hogaaminayo Muqdisho madaxa howlgalka xafiiska hay-adda UNICEF ee Soomaaliya. Wararka caalamka aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn dhismaha waa wararka caalamka aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn, dhegeystayaal, khasaaro badan oo ka dhashay gantaalo Iiraan ay ku garaacday gudaha Israa'iil. Mar kale galab wanaagsan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Kusoo dhawaada, dhegeystayaal, warkaasi oo faahfaahsan. Waa Axad, 22-ka bisha lixaad ee Juun 2025. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ayaa weerar cirka ah ku burburiyey xarumihii qaraxyada khawaariijta Al-Shabaab ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa inoo haya faahfaahinta warkaas.
Ciidamada qaranka oo kaashanaya kuwa saaxiibada caalamka ayaa weerarkii ugu cuslaa la beegsaday xarumihii keedka qaraxyada khawaarijta Al-Shabaab ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkii ugu cuslaa lagu beegsaday xarumaha keedka gaadiidka qaraxyada ee khawaarijta Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo dhammaan lagu gubay gaadiidkii ay doonayeen qaraxyada inay uga fuliyaan furmaha hore ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in khasaarooyin aada u xoog leh uu ka soo gaaray weerarkaasi khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaana ay hadda wadaan baaris rasmi ah oo ku aadan inta uu dhegyahay khasaarahaasi soo gaaray khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale, toddobaadkii ugu dambeeyey ayaa khawaarijta Al-Shabaab howlgal noocaan oo kale ah lagula beegsaday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaas waxaa looga dilay horjoogyaal iyo maleeshiyaad badan oo gaaraya ilaa iyo 12 ruux. Sidoo kale waxaa loogu gubay gaadiidka dagaalka oo ay doonayeen in ay qaraxyo ugu fuliyaan furmaha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay laba jibaartay howlgalka cirka ah ee lagu beegsanayo khawaarijta goobaha ay kaga dhuubaalaysanayaan gobolada dalka, gaar ahaan goobaha ay ku keedeen qaraxyada, maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha khawaarijta. Sidoo kale, maalmihii lasoo dhaafay waxaa sii xoogaysay howlgalka khawaarijta furmaha hore ee gobolada Shabeellaha Hoose oo ugu dambeeyey kii shalay looga saaray deegaanka Sabiib iyo Caanoole iyo sidoo kale qeybo ka mid ah deegaanaha hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Isla wararka howlgallada ayaan ku guda jirnay ee dhegeystayaal, ciidanka xooga dalka ayaa burburiyey fariisimo khawaariijta Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaana hoostaga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa inoo soo diray faahfaahinta warkaas.
Ciidamada xoogga dalka guutada sagaalaad oo fulinaya awaamiirta taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal ay ku burburiyeen fariisimo dhulka hoodka gobolka Bakool ka samaysteen cadowga Shabaab ka fuliyey deegaanka Dhejiyo hoostaga magaalada Ceelgaras. Howlgalka inta uu socday waxaa lagu dilay afar dhaqargabe oo ka tirsanaa maleeshiyaadka khawaarijta Shabaab oo dadka xoolo dhaqatada ah ku dhibaataynayay. Kadib dagaal kooban oo ciidanka xoogga dalka ku weerareen deegaano 45 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Xudur, kaas oo ay kaga hortagayeen dhibaatada cadowga Shabaab, waxaana ciidamada la wareegeen goobihii fariisimaha ka samaysteen oo meelihii ay ku dhumaalaysanayeenna burburiyeen. Taliyaha guutada sagaalaad qaybta lixdanaad ciidanka xoogga dalka ee gobolka Bakool, gaashaanle dhexe Yunis Aadan Xasan, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in khawaarijta laga burburiyey fariisimihii ay ku lahaayeen deegaanka Dheji, islamarkaana looga dilay afar dhaqargabe, xubkii ay wateena looga soo furtay.
Waliba shaqadii guutada sagaalaad idmanaytay oo liin goradaay waliba waa aniguna argagixisada meel kasta iyo ruwaanka la dagaalamay oo waliba waa geed dhari geed gaaban unan foolna tiyan geedka shaqada yaa qiib ku eta. Waliba geedka howlgal waliba lagu suubi iyo waliba 40 kilomitir meel jarta degmada Xudur waliba waa yaa geedka howlgalka suubini. Howlgalkaas oo waliba waa ka safaysanay ani argagixisada lala dagaalama, meeliyo ruwan laka weerara, laka dila oo uuna ninka koyna ka safaysanay oo go'aankii waliba guutada iyo maamulka iyo dhammaan bulshadii reer Bakool waliba waa madimariska istaraatiijiyan una ninka degsanay hayti ani hatu gudama una fadhigaan ninka koyna una fadhiyon kasan hayti yeedee dhiib ku ata. Alhamdu alshukru, ilaahayna hani guulayay argagixisadin ilaahay jibi waana waa ku guulaysadii. Dabcan waliba waa ani waliba waa ariga haytan waliba waa walowna hanqaadna ma masiinka kafaanan Lama gora aake i booshisjo waliba hanoo boosh badan kuroren geek wariidulay lama emayshi mayn hanoo boosh badan kuroren waliba iyo daasasjo iyo meeliroogeen wala ku gubi afar qofna wala ka dili. Alxamdulilah, ciidamada hooga dalka Soomaaliyeedna waliba waa Ilaahay walmahka geysin ciidamadii oo waliba bulshada Soomaaliyeed aan shaqeeyasi oo aniga dhiijo iyo nay waliba badbaadiyo iyo sharafka badbaadiyaan diyaaran hayti. Ilaahay ha badbaadiyi, Ilaahay ha garab gali, Ilaahay waliba waa samsamiya kabi dadkii argagixisada hayano bulshada waliba marwalba dhibaateeyno oo alli rasuulun lahaynan yoon wala guuraysadii hubshoon waxa qaadi miidiyon waxa waliba waa meelyala ka reebi daasas yoona idooyi meeliyo roogan hadda geekad walaylaa ka suubi yoon ogi deegaanka dadkii roogina ogi dadka reer Hudurna ogi.
Taliya Yunis ayaa u mahadceliyey saraakiishii horkacaysay howlgalka guulaystay ee khawaarijta jabka xooggan loogu geystay, wuxuuna intaa ku daray in cadowga fadhigooda ku sugi doonin ee meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan uga tagi doonaan sida ciidamada horey bay u sameeyeen. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool Aadan Abdi Abaarey ayaa sheegay in ka maamul ahaan garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagana guulaysanayo.
Dabcan wal ogii deegaanada wala ku jara reer Xudur iyo reer Bakool hataan sheego ma fadaayaan walay guutidii laka gordaay iyo dareeri. Dabcan guutida wala laka gordaay ogdiin taliyaha hooba safar wala la kooyay ciidanka baxaan wala la kooyayaan. Marka hooliya dareerta taliyaasha ma garanin safari wala sheeni hoobu sokooy lama bar hoobu naafsada ciidanka la diriyoona hooligi dareera iyoona wal sheeno kili ka ogaayoona ee hooli sheena.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa kulan la qaatay wafdi uu hogaaminayay madaxa howlgalka xafiiska hay-adda UNICEF ee Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay dardargelinta adeegyada caafimaadka guud ee gobolka Banaadir, xoojinta adeegyada nafaqeynta caruurta, ballaarinta goobaha kaydka tallaalka iyo in hay-adda UNICEF ay door ka qaadato horumarinta xarumaha caafimaadka degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa bogaadiyey doorka hay-adda UNICEF ee caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, waxa uuna sidoo kale ku tilmaamay muhiimadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo gaarista yoolka caafimaadka ee loo dhan yahay. Iminkana hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa waxa uu deegaanada maamulkaasi si rasmi ah uga daahfuray imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Maxamed Cali Bile ayaa inoo soo diray faahfaahinta warkaas.
Waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo maanta looga fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada sideedaad ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ay qaadaysa wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, iyadoona guud ahaanba saaka deegaanada SSC Khaatumo looga fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada sideedaad ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaana imtixaanaadkan saaka dahfuray hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Cali, asagoona dardaaran u jeediyey ardaydii saaka oo fadhiisatay imtixaanaadkan.
Fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe waa maalintiinnii, waa subaxii aad mustaqbalkiinna qalin far waaweyn leh ku qori lahaydeen, wixii aad qaadi lahaydeen mas-uuliyadda mustaqbalkiina iyo tadegaanka maanta iyo wixii ka dambeeya. Waa subaxii aad u fadhiisanayseen imtixaankii aad ku qalin bedelanayseen ee aad kaga gudbayseen dugsiga hoose dhexe una gudbayseen dugsiyada sare. Waa subax aad iyo aad u qiimo badan, idinka agtiina keliya kuma qiimo badna, annagoo dhan waalid, macallimiin, maamul, bahda waxbarashada iyo dhammaan reer SSC Khaatumo oo dhan baa subaxa kani wuxuu uga dhigan yahay subax farxadeed oo aanu jeclaysannay in aanu munaasabadda idinkala soo qayb gallo. Muhiimadda saaka idin sugaysaay waa muhiimad taariikhiya weeyaan. Waxaa idin saaran mas-uuliyad guud.
Iyo mid gaar ah intaba mas-uuliyad guud baa idin saaran. Imtixaankan la qaadayo habsami u socodkiisa, hufnaantiisa iyo inuu inoogu soo dhammaado sida ugu wanaagsan, mas-uuliyad baa idinka idinka saaran, annagana naga saaran. Ta idinka idin saaran baana ka weyntana saaran annaga. Naftiinna mas-uuliyad gaara baa idinka saaran. Maanta qaabka aada uga gudubtaan ama ku martaan ama ku qaabishaan imtixaankan fasalada sideedaad waxa uu gogoldhig u yahay waxa ka dambeeya fasalka sideedaad saad u ekaan doonta.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Dugsiyada sare fasalka koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad waxaa ballaysin u ah oo ballaynaya habdhaqanka maanta aad ku gashaan imtixaanaadka idin sugaya saaka.
Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Laascaan.
Halka warkaasi kala socotaan, dhegeystayaal, waa Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Iminkana wararkii caalamka. Taliyaha guud ee ciidamada Mareykanka ayaa sheegay in qiimeyn lagu sameyn doono burburka gaaray xarumaha nucleerka ee Iiraan, kuwaas oo qaadan doonto waqti si loo xaqiijiyo, isaga oo intaasi ku daray: "Waxay ila tahay waqti hore inay tahay in laga hadlo khasaaraha dhacay." Waxa uu ka gaabsaday inuu ka hadlo haddii ay jirto tallaabooyin gaar ah oo la qaadayo in ciidamada Mareykanka ee fadhigoodu yahay Bariga Dhexe laga ilaaliyo argoosi ka imaan kara Iiraan, isaga oo yiri: Ciidankeena oo wadajir ah ayaa weli waxa ay diyaar u yihiin difaaca Mareykanka, ciidamadeenna iyo danaha aan ka leenahay gobolka oo dhan. Warkii galab oo aad kala socoteen, dhegeystayaal, Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, galabta waa naga inta.